Gudbi, share garey. Ma tahay reer Khaatumo State? Habeenka kan caawa muuqaalka like-ta ku tuur oo commentiga ka soo bixi. Heestiinii ayaa soo socoto, waa heestii ugu dhaqaalaha badna. Baabacatooshare gaariga dushiisa ayuu fuulay, waayo meesha cayaar cayaar maahan. Waa arkaysaa Khaatumo State haddii mar loo heesayo, cimaamadda waa inaad ku tuurtaa adigana oo aad like garaysaa. Haye, waa heestii ugu shidhneed. Reer Khaatumo State aabay? Habeenka kan caawa muuqaalkaa share garay oo kiyaalaha waa u jeedaa, style-kii sidoo kale dhammaan quruxdii oo qof ah. Heestan waa hees kala kacsan. Haddaba habeen dambe ayay soo gali doontaa. Adigana caawa u share garay saaxiibadaada si uu muuqaalka meel dheer u gaaro. Waxaan idin leenahay dhammaan saaxiibada daawanaya Durdur Media ee ka soo jeeda Khaatumo State, dal iyo dibidda meel walba aad joogtaa, like garay oo share garaya.
Khaatumo State heestiina soo socoto. Waxaa leeyahay dhammaan shacabweynaha Khaatumo State waa in loo diyaargaroobo. Waa heestaasi wakhti badan iyo dhaqaalaa galay, maadaama wasiirka markuu Laascaanoodtay loo kala kici. Heestaa waa heestii ugu qaalisay, $270 gashay. Wiiligay shaafta intaas la eg ma iga bixi, ma fahan. Marka waxaa la rabaa caawa muuqaalkan dhammaan qalasyada. Waxaa leeyahay Khaatumo State aad iyo aad. Waxaa joognaa waa meeshii ugu shidhan magaalada Muqdisho, Caragaduuda, waa u jeedaa. Marka intaasoo dhan waxaa u bixinaynaa, Soomaali waxay dhahday saxan saxan ku gud, saana saan ku gud, ma fahantay? Ninkii wanaag kuu sameeya wanaagaa loo sameeya. Reer Khaatumo State wanaaga ii sameeyey. Weliba waxaa lee balaqaado wasiirka dhadhamiska inaa noqon doono Khaatumo State xiliyada soo socoto. Marka waxaa leeyahay aad iyo aad qalasyada halkaana ka dhiirigelinaa qurba joogta Soomaaliyeed. Waa qalas Catooshar oo cibaadaysana, ma fahatay? Marka waxaa idin leeyahay cibaadadiina Ilaahay aan ku garab galo. Anigana waa jeclaa lahaa inaa imaado. Dadka joogo Laascaanood, Sool, Sanaag, Buuhoodle. Mar hore waxaa tagnay Laascaanood iyo sidoo kaleete deegaanada ku dhow dhow. Hadda marka soo laabto waxaa rabaa inaad tago Buuhoodle iyo deegaanadii kaleete ee gobolka Sool. Waxaan leeyahay waxaad tihi halgamayaal, waxaad tihiin geesiyaal, waxaad tihiin halyeeyo, waxaad tihiin dad aan la loodi karin. Qof walba oo Soomaaliyeedna waa in ciiddiisa iyo baddiisaba uu u dhinto. Baddeena iyo berigeena iib ma ahan, mana yeeli doono haddii Soomaali weyn aanahay in nagula xadgudbo. Waxaan leeyahay Muuse Biixi iyo rajiimkiisana haddaa ka digtoonaa waaysiin oo aad isku soo taagtaan Khaatumo State, wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, Muuse Biixi ani keligey Hargeysaa lug ku imaanaa ku dhaha. Hargeysa anaa lug ku soo galaa, maali cad anaa ku waraa Jigjiga aadaa isdhahaya. Waxaa leedhaha diyaaradda Hargeysay mare waa boodiwo, Addis Ababa taga, Jigjiga xagga lee ka soo galaa. Muuse Biixi cunugiisa waa nacay. Waxaa leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Laascaanood waxay u dagaalamayaan waa xaq, waa xaq dastuuri ah. Ninkii kugu soo xadgudbana waa inaa iska dhicisaa. Marka heestiina way soo socotaa. Waxaa idin leenahay dhammaantiin sii share garey. Jaaliidaha qurba joogtana halkaa waa ka salaamaya oo ka soo jeedo Khaatumo State, meel walbay jooga, qalasyada, garaadyada, madaxweyne Firdhihi, xildhibaanada, wasiirada, qof walba oo reer Khaatumo State waxaa leeyahay hala diyaar garoowo habeen dambe dhulgariirka social media.